Ugu horeyn Ilaahay baaynu subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa awalan wa aakhiran isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan leh.
Allah inagu jamciyey xafladdan barakaysan, innagoo u fadhina maanta ardaydii ka qalin jabinaysay Markasu Daaru Sunna.
Ardayda qalin jebinaysa ee hablaha iyo inamada leh waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda iyo barnaamijka Markaska Daaru Sunna.
Ardayda maanta qur-aanka xifdigiisa kamishay oo dhammaysay, hablo iyo wiilalba, waxaan idin leenahay mabruuk.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa ama ka qalin beledelanaysa markaska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gebagabadiiyo guntiina maanta waxa weeyaan indhiin aad ku aragtaan ardayda.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee Markiisu Sunna ee loogu talagalay khariijiinta iyo khariijaadkaba.
Xafladdu si aan u furanno waxaan ku furan doonnaa insha Allahu tacaala waxa lagu furto wax u khayrka badan leh, aayaadka qur-aankaan ku furan doonnaa. Deed martidaa kelmado wanaagsan noo jeedin doonta. Ardayda waxaan kula ballamayaa dhammaanteen inaan wada aamuso, sow saasi ma?
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Ugu horeyn Ilaahay baaynu subxaanahu wa tacaala mahadinaynaa awalan wa aakhiran isugu keenkeenay xafladdan qiimaha badan leh aynu maanta hareeraha ka joogno, ardayda qur-aanka dhammaysay iyo ardayda hingaadaba oo uu leeyahay macadkeynan qaaliga ah oo aan ahay odayga ama guddoomiyaha macadka aasaaskiisa iyo horumarintiisaba qayb weyn ka lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaad qur-aankaad dhammayseen idinku anfaco. Waxaana idin leeyahay ardayey, mabruuk calaykum, mabruuk calaykum. Hablo iyo inamaba waxaan leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka barateen inaad ku dhaqantaan ood habeenkiina ku cibaadaysataan ood akhlaaqdiisii aad ilaalisaan ayaa laidinka baahan yahay, oo aad u noqotaan qudwo iyo maaragtay aad u noqotaan hoggaan, aad u noqotaan dadka kale ee xaafadda Kuwait.
Allah inagu jamciyey xafladdan barakaysan, innagoo u fadhina maanta ardaydii ka qalin jabinaysay Markasu Daaru Sunna oo iskugu jira hablo iyo namaba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbarashada Allah idinku sugo. Waxaan idin leeyahay mabruuk, waxaan idin leeyahay hambalyo. Maanta runtii waxaan u fadhinaa ardaydii ka qalin jabinaysay ama ka qalin jabisay Markasu Daaru Sunna dafcaddeedii 12aad. Waa dafcaddii 12aad ayaan maanta u fadhinaa qalinjabinteedii. Qalin bedelasha weeye, bimacnaa jebin ma aha oo qofkii macno ma aha qofkii inuu qur'aankii ka takharujay oo faraha ka qaaday, ereygaas waa yacni waa laga yar fiican yahay, laakiin waxaan leenahay waa bedelasho. Qur-aankii buu usoo gudbayaa, culumtiisii hadday noqoto, hadday funuuntiisii noqoto, hadday yacni waxa weeyaan culumtii kale noqoto ayuu u gudbayaa. Qur-aanka lagama takharujo, qur-aanku waa cibaado, cibaadona ma dhammaato. Ilahayna wuxuu leeyahy wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka takharuj maa waa bedelasho weeye, qalin bedelasho weeyaan. Ardaygii waxa weeye waxbarashadii uu sii hadda tallaabadii koowaad weeye, ma dhowo. Intaa ka bacdi markaskan taariikh weyn buu leeyahay. Haddaan taariikhdiisa wax yar idinka sheego anigoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, wuxuu bilaabmay 2007dii bishii toddobaad saddexdeedii, bishii saddexaad idhaahdo, bishii saddexaad saddexdeedii ayuu markaskani toos u bilaabmay. Waana markaskii ugu horreeyey oo laga aasaasay xaafaddan Kuweyt dhexdeeda. Waxaan odhan karaa waa ummul maraakis baan odhan karaa Macadu Sunna maanta. Xaafadda Kuweydu ku yaallo faaniga ma aha, Arday aan soo marin ama waalid aan soo marin markaskaa ma jiro, waayo wuxuu ku yaalay isagaa ugu horreeyey, markas ka horreeyey muu jirin. Arday badan baa ka qalin jebisay. Ardaydii ka qalin jebisay qaar maanta waxa weeyaan waxay hayaan maraakiis, qaar waxay hayaan masaajid, qaarna saasoo kale waxa weeyaan iyagiibaa macallimiina maanta. Dad badan baa ag fadhiya oo markaskeenna ka qalin jebiyey, khayr Allaha siiyo, xidhiidhiyaha ka mida oo ardaydii ka qalin jebisay markasu Daaru Sunna ayuu ka mid ahaa. Ardaygaasi taariikh buu leeyahay, iga raalli haada, taariikhduu leeyahan idiin sheegayaa. Markaska culum badan baa lagu dhigaa, fiqigaa lagu dhigaa, tawxiidkaa lagu dhigaa, tafsiirkaa lagu dhigaa, sa indha aad arki doontaanba. Waxa weeye culuum kala duwan baa lagu dhigaa, qur-aankoo keliya maaha. Ardaygaasi culuumtii meesha lagu dhigaayey, funuuntii erada meesha lagu dhigaayey ayuu aad ugu taxnaa. Dabeedna markii ka qalinjabiyey ama marka uu ka qaatay meesha baa wuxuu tegey macad. Macadkii uu tegey markii imtixaanma laga qaaday wuxuu fadhiistay galaaska labaad. Galaaska labaad buu fadhiistay. Bimacnaa waxaa la yidhi xaggeed ku soo dhigatay? Waa ka isaguna markhaati buu ka yaha, waa joogaa. Marka culumtaasaa lagu dhigaa kala duwan. Ardayga maanta halkaa ku xidhma waxaan aaminsanahay galaaska saddexaad iyo labaad inuu ka geliya macaayidda. Saa daraaddeed waxa weeye 2007dii bishii saddexaad saddexdeedii ayaan xifdiga bilownay. Markaanu bilownay arday badan baa ka qalinjeyso. Maanta waxaan u fadhinaa waa dafcaddii 12aad weeye. Qaar baa macallimiina saan idin sheegay, qaar baa waxa weeye imaama oo markaskan ka qalin jebis. Marka markaskani taariikh badan buu leeyahay. Dacwa sunna, maxaan ku dhahda, dacwa salafiya waxa uu ku leeyahay raad weyn, waana manbicii marka maxaan ku dhahda dacwa salafiya. Markaska iyo Daaru Sunna maxaan ku dhahdaa iyo masaajidkaasi waxa weeye masaajidka maxaan ku dhahdaa magaalada Boorama taariikh weyn bay ku leeyihiin, taariikh weyn bay ku leeyihiin. Waxaan oon karaa macaayidda maanta jirta iyo masaajidada jirta iyo maraakista jirta awalan isaga asaas u ahaa, isaga maanta u ah oday, isagaa oday u ah. Marka wuxuu xaq mudan yahay markaskaasi, maadaamuu ahaa markaskii ugu horreeya dacwa salafiya meesha laga asaasay, isaga masaajidku taariikhda weyn meesha uu ku leeyahay, xaafadana laga wada garanayo, magaaladan laga wada garanayo, waxaan leeyahay laga faa'iidaysto. Intaa ka bacdi waxaan ku soo gebagabaynayaa markasku qaabku u shaqeeyo. Subaxdii waa la dhigaa ilaa 12-kaa la dhigaa, gelinka dambe waa la dhigaa ilaa 6da galabnimo. Sidoo kale waxa weeyaan culum baa jirta, tafsiir baa socda, axaadiis baa socda, caqiidadii baa socota, fiqigii baa socda, tafsiirkii baa socda, qur'aanka yacni waxa weeyaan higaadiisii iyo wixii maaragtay ku lamaanaa ayaa lagu dhigaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan idinku maadinayaa yacni kasoo qaybgaadka aad ka soo qayb gasheen. Mar labaad waxaan leeyahay waalidiinta ubadkiina ka warhaya sidaad maaragtay ugu soo dadaasheen wujuuda faraha badan leh quruxda badan. Maanta waxaa sababa waa waalid. Khaasatan waxaan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka hor fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, sababtoo ah hooyaa gacanta wadda ilmaha yar kuu keenaysa. Taasina waxay muujinaysaa raggii waxa weeye mas-uuliyaddooda inay ka gabeen. Hooyooyinka waxaan leeyahay midun baan ugu darayaa, ilmaha aad keeni eed markaska keeni waad ku mahadsan tahay, laakiin mid baan kuugu darayaayo, adiguna dhigo, adiguna ka faa'iidayso, ilmahaaga wax la baro, ilmahaaga la qalin jabi, ilmahaaga waxa weeyaan barashada la wad. Haddii kale ilmuhu wuxuu noqonayaa, wuu u fahmayaa in waxbarashada lagu qasbaayo. Haddaad adigu baran weydo waalidow, ilmihii wuxuu u fahmayaa inaad waxbarashadii laisku qasbayo oon waxbarashaba ahayn. Marka waalidka waxaan leeyahay idinkuna macadku waa idiin furan yahay. Hadda barnaamij baan diyaarinay, hadduu Ilaahay idhaahdo bacda xafla, marka xafladda dhammaatay kabacdi barnaamij baan u diyaarinay. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay dadka waaweyn, hablaha waaweyn, hooyooyinka iyo hadday noqdaan maaragtay dhalinyarta waaweyn baan ugu talagalnay inaan macadka si gaara ugu dhigno oo wakhti gaara aan siino, wakhti gaara inaan siino. Markaa diyaaruna hadduu Ilahay idhaahdo. Waa idinku dheereeyey, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markiiska markaasi aad baan ugu faraxsannahay ardayda qalin jibinaysa ee hablaha iyo inamada leh. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, Ilaahayna barakeeyo, iliyo cawri baa la'aada. Anoo ku hadlaya afka Jimciyatu Hilaal, markiiskana uu ka mid yahay jimciyadda.
Farxad gooniya markaasi ii samaynaysaa, aad baan ugu faraxsanahay. Ardayda kale qalin jebinaysaa, waxaan leeyahay cilmigaad barateen Ilaahay nagu anfaco. Catabadii koowaad baad markaasi maanta cagta saarteen, cilmigana halkaa kaga hadheen sii wada. Waxaynu ognahay ardayga markaa markiska la keeno ama la qoro, ardaygaasi waxa weeyaan waa catabada ugu adag. Markaasi wuxuu la mid yahay si ilmo yaroo fadhi barada ama socod barada. Ilmo yar markuu socodka bilaabayo wax kasta u qaataa oo ma yaqaano waxa markaasi dhibaya, maskuu qaadanaya, dabkuu ku dhacaya. Ardayguna markaasi taasuu la mid yahay. Ardayga marka markiska la keeno ma yaqaano se qalinka loo qabsado, se wax loo qoro. Markaasi waxaad barateen catabadii ugu adkeyd ba ka soo baxdeen. Waxaan leeyahay cilmiga halkaa ka sii wada.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda iyo barnaamijka markaska Daaru Sunna, ardayda qur'aanka dhammaysatay iyo ardayda qur'aanka ku jirta iyo kuwa qiraa'aadka waxa weeyaan markaa loo qabtay barnaamijkooda. Waxa weeyaan markaska Sunna ardayda dhigataay waxay nasiib u heleen in ay markaskaa arday u noqdaan. Wuxuu Sheekh Cabdinaasir ka dhawaajiyey in markaskaasi loo diyaariyey catabadihii iyo jaranjarooyinkii waxbarashada. Waalidku wuxuu ardayga kula dadaalaa keliya intuu qur-aanka korjeedka u wado. Suuratunaas buu ka bilaabayaa, maalintaa uu gaadhsiiye suuratulbaqara waxa weeyaan markaa rarkii waa laga dhigayaa. Ardaygii wuxuu noqonayaa arday qur-aankii dhammeeyey. Meelaha qaarkood ee Soomaalida waxaa ka mid ah in ardaygu aanu markaska ka faaruqin, xitaa hadduu oday noqduu shaqo tago, saacad hadduu fursad u helo saacaddaasuu imanaya, macallinkii markasku ku xidhnaanaya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waalidiinta waxa weeyaan markaa dadaalka mudhahaad soo saarteen, waxa weeyaan markaa dadaalkaa idinkuna ha yaraynine, markaskana saacad ha u helo, macadka Ibnu Baasna saacad ha u helo, kadibna jaamacadda ha usii gudbo insha Allahu tacaala.
نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Xataa ya'dana lii, ilaa u idmo, abii aabbaay, aw yaxkum Allaahu lii, ama Alla u xikmo, huwa Allana khayrulxaakimiina, kawa xukuma kugu khayr badan weeyaan. Irjicuu, laabta ayuu ku yidhi, ilaa abiikum, xagga aabbihiin, faquuluu, waxaad tidhahdaan: yaa abaana, aabbahayow, ina bnaka, inankaagii, saraqa, uu xaday, wamaa shahidnaa, mana markhaatina kama nihin, ilaa kii mooyaan, bimaa calimnaan ogaanay, wamaa kunnaa mani lilghaybi, haybkana, xaafidiina, kuwa xifdiya.
Bismi illah, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Alle Raxmiin, Alle Arraxiim, naxariista guud naxariisanaya, Arraxmaan, naxariista gaarka naxariisanaya. Washamsi, cadad ayaan ku dhaartay, idaa washamsi, cadadaan ku dhaartay, waduxaa, iyo barqinkeyga, walqamari, dayaxaan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu raaco, wannahaari, maalinkaan ku dhaartay, idaa goortii jallaaha uu faydmo, walleyli, habeenkaan ku dhaartay, idaa goortii yaqshaha uu daboolo, wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, wamaa allihii banaaha dhisay, walardi, alladaan ku dhaartay, wamaa allihii daxaaha iyo fidiyey, wanafsi, naf baan ku dhaartay, wamaa allihii sawaaha samey, faalhamahaa, baray, fujuurahaa, fujuurteeda, wa taqwaha, iyo alka cabsigeyga.
دعاء لبس الصوف. الحمد لله الذي كساني هذا الثوب ورزقني من غير حول مني ولا قوة. دعاء لبس الثوب الجديد.
اللهم لك الحمد أنت كسوتني، أسألك من خير وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شر وشر ما صنع له.
الله الأحد الأعلى. الله الأحد الأعلى. الله الأحد الأعلى. الله الأحد الأعلى.
Ardayda maanta qur-aanka xifdigiisa kamishay oo dhammaysay, hablo iyo wiilalba, waxaan idin leenahay mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka jaamacadda Golis, dhammaantiin waan ku faraxsannahay darajada aad gaadheen, inaad maanta aad kamisheen oo loo xafladaynayo inaad qur-aankii xifdigiisii aad dhammayseen. Allah idin xafido.
Adduunya aakhiraba Allah idin xafido.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
وقوله صلى الله عليه وسلم: أحق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، متفق عليه. ما هي العبادة؟ العبادة اسم جامع لما يحب الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. والدليل قوله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. وقال صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث قدسي رواه البخاري.
أ ب ت ث ج ح خ د ر ز ث ش.
Alif la kordhigay, ba la kordhigay, ta la kordhigay, tha la kordhigay, jiim la kordhigay, xa la kordhigay, qa la kordhigay.
Yuuhaa saxaabigii islaamnimada ku dhashtay bacda alhijra?
Cabdilaahi ibn Subayr ibn Cawaam radia Allahu canhu.
Yuuhaa saxaabigii rasuulku ugu magacaabi jiray qasiilulmalaa'ik?
Xandalaah ibnu Abi Caamir radia Allahu canhu.
Yuuhaa saxaabigii lagu magacaabi jiray turjumaan alqur'aan?
Cabdilaahi ibnu Cabaas.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa ama ka qalin beladelanaysa markaska. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka had barateen qalbigiina Allah ku sugo, quluubtiinana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaara oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadda iyo uga faa'iidaysta Allah inaga dhigo.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan iyo waalidiintan iyo waxa marti sharaftan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Horta maraaxil aad u fara badan ayaan markaa anagu ardayda isla soo marray. Gebagabadiiyo guntiina maanta waxa weeyaan indhiin aad ku aragtaan ardayda. Marka waxaan leeyahay markisku had iyo jeer wuxuu taagan yahay inuu dadka walaalihii ee muslimiinta uu markaa isgarab taago oo xagga waxbarashada uu markaa ka garab istaago. Sidaa sheekhu markaa uu tilmaamay ama guddoomiyaha markiisu Daaru Sunna uu tilmaamayna, ardayda xagga hore kaalmaha hore gasha macadkaa Ibnu Baas iyo jaamacadday firihi ku dhigan doonaan.
Saaka oo Khamiisa, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Awdal, waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan ee Markiisu Sunna ee loogu talagalay khariijiinta iyo khariijaadkaba. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa qur-aankaas iyo culuumtaas iyo tarbiyada ubadkaa la baray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco noloshooda adduunyada inta u hadhay. Marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan risaalo ka diro mahadnaqa, anigoo u mahadnaqaya markiskan Markiisu Sunna iyo masaajidkiisa oo iswata oo ummadda gobolkan deggan dadaal badan geliyey. Waxaan xasuustaa taqriiban hadda muddo laga joogo 18 sano inuu ahaa Markiisu Sunna iyo masaajidkiisuba manbaca gobolkan ardaydiisu ay ku intifaacaan xalaqaadka cilmiga iyo dowraadka sayfiga. Wuxuu ahaa Masjidu Sunna iyo markiiskiisuba Meesha keliya ee magaaladan Boorame hormoodka u ahayd dowraadka cilmiga ee sayfiga ee daakhilka iyo khaarijkaba laga yimaado. Aniguna waxaan ka mid ahaa wakhtigaas 2006, 2007, 2008 ardaydii dowraadkaa ka qaybgeli jiray. Maantana inaan mar kale halkan imaadana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa alqaa'imiina calaa hada almarkis oo maamulkiisa Sheekh Maxamed iyo Sheekh Aybakor iyo guddoomiyahooga guud Sheekh Cabdinaasir, oo iyaguna ah tiim isku xidhan oo shaqo hadday tahay iyo hadday dacwo tahay iyo hadday horumar tahayba tiim isku xidhanna. Waxaan rabaa inaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqo. Fa jasaakum allahu khayran. Dadaal badan baad geliseen ardaydaa qurquruxda badan. Halkaa in laga sii wado dadaalka oo dowraadkaa la sii wado oo qaybo cusub oo hadday tahay xadaanadda xoojinteeda iyo hadday tahay macaahid sharciya intaba halkaa laga sii wado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.